Munaasabad lagu soo dhaweynayay Abuukar Cawaale Qaadiid, islamarkaana looga hadlayay dhibaatooyinka qaadka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waatan waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo isugu jirta soo dhaweynaya shahaado la guddoonsiinayay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah nin ku caanbaxay la dagaalanka qaadka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale munaasabada looga hadlay dhibaatada qaadka uu ku haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka qaybgalay munaasabada wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn shahaado sharaf dhiirigelin ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ugu talagalay Abuukar Cawaale guddoonsiiyey xubno kamida golaha wasiirada, iyadoo arintaasina ay bogaadiyeen ka qaybgalayaashii munaasabada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in jaadka ama qaadka uu dhibaato weyn ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna wasiirku tilaabo geesinimo leh ku tilmaamay ololaha uu wado Abuukar Cawaale Qaadiid.
Mujtamaceen oo dhan waxay ka midaysan yihiin qaadku inuuna wanaagsanayn, xataa kuwa cunaay kuma faraxsana inuu wanaagsan yahayna ma aaminsano. Annagu waxaan hadda joognaa dhinaca dowladda inuu qaadku yahay caqabad aada u tiro badan aan garowsanahay, gaar ahaan anigu hadda wasaaradda isboortiga oo joogaay cadowga ugu badan ee dhalinyarada haystaa inuu yahayba qaadka.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo isna ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka qaadka.
Geedka qaadka la yidhaha inuu mukhadir yahay, inuu daroogo yahay, inuu maaragtay naf iyo maal iyo caqli iyo wax kasta waxa la waardiyeeyo dhammaan asku lid buu ku yahay. Hadday diin tahay oo baabi'inayaa, hadday maskax tahay, hadday maal tahay, hadday sharaf tahay, hadday bulsho tahay, hadday maaragtay guur iyo maaragtay guri tahay iyo qoys, wuxuu reebayaa ma laha. Marka cadowgaas la odhan karo runtii labada qaaf oo ummaddan la hartay, midna waa qabyaalad, midna waxa weeyaan qaad. Marka qaadkii nin baa usoo baxay, towla qabyaaladda yaa usoo bixi doona. Waxay tahay inaad mujaahid kale inaad iskaga baahantaan filayaa. Geedka qaadka la yidhaha go-aankiisa inuu yahay daroogo waa in la gaara, sidii loo gaari lahaana waa in loo ololeeyaa.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo dadaal badan ugu jira sidii bulshada Soomaaliyeed ay kaga waantoobi lahayd qaadka, dhibaatadiisana loo joojin lahaa, ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadda. Waxauna sheegay in dhibaatooyinka qaadka uu ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo khasaaraha uu geysanayo aan la soo koobi karin.
Ma UK bay ka dhacday 16 wiil oo aan isku family ahayn, isku shaqo ahayn, oo aan isku ehel ahayn, isku meel deganayn. Waana ku boorinaya weliba dhalinyarada academiga inay qaataan referencega qaad related deaths, dhimashada la xiriirta qaadka. 16-kaa wiil waxay u dhinteen beerka. 16-kaas wiil isma yaqaanaan, shaqo iskuma laha, waxa keliya ka dhexeeyey waa qaadka ay cunayeen. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii 16 wiil Ingiriiska 2 sanad gudahood uga dhimatay oo dadka cunaa 100,000 lagu qiyaaso, talow Soomaaliya meeqaa ka maqan? Talow Muqdisho meeqaa ka maqan?
Master Qaadiid ayaa dhanka kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay la timaado mowqif cad oo ay ku wajahayso dhibaatada qaadka.
Somali National Qaad Day, arrintaas rag ku kala fikra doonaan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay maalinta caydiska iyo maalinta hooyooyinka iyo maalinta sinaanta iyo maalinta kufninka iyo maalinta heer, intaasoo maalmood oo naloo keenay baa waddankeena taal. Anigu waxaan aaminsanahay maalinta qaadiidka, maalinta dagaalanka qaadka, wacyigelinta qaadka, wixii la raba loo bixiyo, wiiggaasoo dhan laga buraanburo oo laga gabiyo oo masaajidooyinka dhan kusoo qaataan, dariiqyadii iyo haragadii iyo qashinkii iyo meelihii ooli jireen laxaaqo way mudan tahay. Dowladdana iyo mas-uuliyiinteedana waxaan bushkaraynaynaa arrintaas inay insha Allah one step, hal tallaabo, one day, hal maalin, maalinkaas xataa caruuraha in looga sheekeeyo dadka qaadka cunaa saasay noqdaan, nin baa jiri jiray. Waxaan boorinaynaa hooyooyinku bedtime storieska carruurtooda inay u sheegaan, sidii waagii hore dhagdheer iyo dadqalata iyo waxna lagugu cabsin jiray, in qaadka carruurta lagu cabsiiyo. Waxaa la rabaa publicly cid walba inay ku garab istaagto.
Soomaaliya ayaa maalin walba waxaa yimaada diyaarada qaad ka keena dalalka dariska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.